Iyo qabiilka dhan ee Arabta laguu sheegayo marka la tiriyo, Mikel Arteta soo 12 ciyaar, 11 ciyaaryahan garoonka kuma soo galo. 11-ka ciyaaryahan ee Arsenal line upka lagu soo galo iyo Arab, 11-ka Arsenal baa ka badan. Line upka Arsenal baa Arab ka badan. Bal adigu 11 qof oo iswaalaya miyaad aragtay? Sayid Cabdilla Xasan, Allah ha u naxariistay, 1897-dii, 98-dii qiyaastii meelaha inta u dhaxaysa, markuu ka hadlayay sifaha xun ee Iidoor leeyahay iyo qaabdaradooda iyo fulaynimadooda iyo colaaddu waxa ay tahay, markuu sayidku, Allaha u naxariistay, uu ka hadlayay gabaygii dheeraayo qabiilada waxa weye kaga hadlayay, waxaa ka mid ahaa: Heeraa in la isula bixiyo heegan diriir baa leh, hiray iyo wiray maalintay humura joogtaa leh, haliilaya aan dhiran iyo haadis fulay baa leh, haadaa qabiilnimo nimaan lagu holayn baa leh, garh hunguriyo Habar Yoonis iyo herarri joogaa leh, wixii habar xabuusheeda iyo hoolifta cawaa leh, hadal gaaban hiilaan waxtarin habarawali baa leh, hadduu awrku heeryada ka rido hoogay Arab baa leh. Gabaygaa xoogaa waxa weeye sayidku reeabtiyaashii Daraawiishta wuu ammaanay oo wuxuu yidhi: hadal runa Daraawiishta iyo weli hanuunaa leh, dadka hoyga diinta u leh iyo hanad shirshooraa leh. Waana runa, Dhulbaantuu been ma yaqaano. Waxa weeye diinta Islaamkana annaga waa ku ad adagna, kuwa gaalada ah ee Iidooroo kale mani. Iidoorka wuu tilmaamay Sayid Cabdilla Xasan qaabka ay u yaalaan: garh hunguri iyo Habar Yoonis iyo herer nin joogaa leh, iimaan la-aanta waa iimaanka Ilahina xataa dhirtay gurtaan, wax dad maaha, waa tuugo. Waxaa kaloo soo hadhay nimankii lo odhan jiray hadal gaaban hiilaan waxtarin habarawali baa le. Waa habarawash, waa ninka walaalkii bariis dhacay hiil uga soo dhigay weeye. Hadduu awrku heeryada ka rido hoogay Arab baa le. Waa Arabkii, waa kii hoogayo bay soomaaliya inay maanta qaylinayeen markii ciidamada dowlad deegaanka Soomaalidu ay dhangadeeyeen, fadhiistaa laga kari waayo. Waa hoogay Arab baa leh. Hoogayda wax loodhan looma odhan. Hadda hadduu awrku buubo, dadka baadiyaha tagay baa garanaya. Awrku hadduu buubo, waxaa jira awr buubuubo oo aan hayin ahayn. Dadkiina baadiyaha dhaqanka aan aqoonin, hayinka waxaa la yidhahdaa awrka reerka dhan la saaro, maqasha la saaro, caruurta yaryar la saaro, aan didin baa hayin la yidhaahdaa. Awrka kale buubuubana waa ka qaalinka ah ee aan weli la layliyin. Hadduu awrku heeryada ka rido hoogay Arab baa leh. Awrka qaalinka ah ee aan weli la layliyin, dadkiina aan baadiyaha tegin oo dhaqanka barta, qaalinka ah waxa weeye qaalinka aan layliga ahayn ee aan hayinka weli noqonayn la hogaanbarayo, markuu ma garanaysaa qolyaha Arabka uu reeryada ka rido, hoogay hoogay raggooda iyo dumarkooda. Bal ka war kuwii oo ratigu markuu ama awrku uu reeryada ka rido hoogay odhan jiray oo ogaadeen qabtay, ka war. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kuwii markii awrku dido hoogay hoogay odhan jiray oo ogaadeen gacanta saaray, ka war. Yaa teeda kale ogaadeen ilmaada reyaal dee baxti bacadna horta isla nahay kowdhiye ore ogaada gaadhiyo ogaadeenku ilmaada waa kuwa aan la yaabay inaad maxay tahay taariikhda 25-ka nagu soo aadinaysaan, 25-kii Augusto, 25-ka December. Ilmaada reyaal maxay tahay de wax waa fowde, wixiin waa la isku dulfalisayaa miya? Wixii ilmaada reyaal ma isku dulfalisid baa Ilahay baan idinku dhaariyey. Laakiin wallahi laandheerayaal baa tahay. Anigu tabtaasaa raba inay doorka loo dhangadiyo. Teeda kale ogaadeenku ma yaqaanaan nimanka waxa weeye in Cagjar u taliyo, ma qoraan oday dhaqameed iyo oday beeleed iyo waxa ma qoraan. Waxay arkaan aakhiray ka xidhaan, waayo iyagu waxay yaqaanaan buug iyo qalin iyo waxbaa la kala saxiixday iyo dowladaha wada hadlay iyo maamul iyo administration, wasiir to wasiir baa hadlay. Laakiin oday xun oo qobobsan oo Arab oo midgaan oo hilibka qala baa hadlay ma yaqaanaan, aakhiray ka xidheen. Maxaa idin soo waday ka xaxaabiya? Meel walba afkaad la gelaysaan, meel walba. Teeda kale ma xasuustaan reer Laascaanood waxaad ku samayn jirteen oo aad waxa weeye kula haydeen 25-kii August intaan la gaadhin? Maxaad lahaydeen markii madaafiicda argagixisada SNM ay caruurta iyo shacabka leynaysay? Maxaad lahaydeen? Argagixisa halkan ku jirto, halkan argagixisaanu la dagaalamaynaa. Tabtii ma tahay maanta? Yaa war tabtii ma tahay? Yaa wax ma maqli weydeen oo ma fadhiisan weydeen? Waa isu ekaa maalmuhu. Ma fiicno ummadda Soomaaliyeed inaad dab iyo waxa weye fowdo iyo munaafaqad kula dhex jirtaan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa abwaankii ma garanaysaa ee Soomaaliyeed markuu gabiyey gabaygiisii waxaa ka mid ahaa: adduun waa harhka labadiisa gelin, waana la hubaa, marunbaa saboo la harqiyaa hodanadeega oo halgalgalata waxaa looga dhigayaa nina u hadhi. Shalay idinku amni haysta oo ammaan haysta oo waxaan ku yidhi Hargeysa ay siraadan tahay oo Burco ay siraadan tahay oo qaadka iyo dhilaynimada aad saa u dhaqleedihiin, Xamar markay Muqdisho magaalada ummadda Soomaaliyeed isugu timaado, Muqdisho hooyadii ummadda Soomaaliyeed, markuu qarax ka dhaco maxaad lahaydeen? Ha dhalasho ha gubato baad lahaydeen, argaga isdila dhammaada baad lahaydeen. Laascaanood maxaad lahaydeen? Argagixisaa ka jirtaad lahaydeen, soo ma? Maanta soo maanta aadan sunnigii Al-Shabaabka ahaa Ee ummadda Soomaaliyeed waxa weeye dhiigooda cabayey. Soo maanta intuu idin khalday koox Al-Shabaab muusan keenin, ma garanaysaa? Waxa weeye dacwelaya ereyadaas ma Ogaadeen baa waxa weeye qora Gafuurduub iyo Al-Shabaab iyo argagixisiya. Ogaadeen kuma qoro, walaale. Iyagaa, walaale macaan, aakhire wax ka xidhaa inaadeer. Ogaadeenku Ingiriiska iyo Maraykanka loogu talagalay inay la dagaalamaan iyo Itoobiyaanka iyo dadkaasaa loogu talagalaa. Markaasaa adoo jilicsan oo hadal gaaban, hiilaan wax tarin oo hadal gaaban, af qalloocan ku haya. Teeda kale jileeca iska daaya, labada orod iyo dhubuq dhubuqda kala daaya. Ogaadeenoo hambal iyo ilmaada reer. Inkastaan arrintaa 25-ka aad nagu soo beegteen inaan mudaharaada iga haysaa saacadda. Maxay tahay 25-ka laisku soo aadinayo? Teeda kale sir baan ba idiin hayaaba. Qolyaha kale Daaroodka iyo arrin baan idiin sheegayaaba. Isaaq ma rabtaan inaad degadaysaan? Maalmaha 25-ka waa qayilaan, waana wayna waashaan. Waa 25-ka bil walba 25-keeda markii la marayo dharkay dhigtaan. 25-ka baa laga dhaansadaa bes, 25-ka dhac, 25-ka waa waashaan, 24-ka waashaan, 25-kana waa waashaan. Waa lagu aadiyaa marka, dhac dhac, waa la garaacaa. Arab baanu nahay, Arab Dir waxaa jirta, waxaa weeye halkan waxaa weeye Etoobiyaanu hoos tagaynaa, dowladda federaalka Etoobiyaanu hoos tagnaa. Annaga Dir baana la yidhaahdaa. Dir, dirtan Abiy Axmed ku jirta ee waxa weeye, ma garanaysaa, jinow hooley ku jiro, dirtan aabaheed wastay ee ba'day ee hoogtay. Dir Isaaq baa ku ciyaaray karaamadii Dir lahayd. Iidoor baa ku dheelay oo maalin Oromo ula galay, oo maalin waxaan kuri Canfar sheegtay, oo maalin waxaan kuri shayaadiinta Israa'iil raacay, oo maalin waxaan kuri samadaa ula haaday. Annaga Dir baanu nahayo, Abiy Axmed baanu taas hoos tegaynaa, Etoobiyaanu annaga hoos u tegaynaa, annaga aada u hoos tegaynaa Etoobiya. Anigu oo kablalaxa kama taliyo, wiil Ogaadeen hisaa doobida uma rito Etoobiya. Soo anigu ma xidho, ma furo. Wanaad anigii hoos joogtaa, dulliyo dulligu dhaaf. Meelna fadhiista, meel fadhiista, argagixisanimada iska daaya. Aadan Sunni iyo islaantii kale kaale xadda ahayda Adna Aadan iyo Muuse Biixigii saqajaanka ahaa iyo kan xiirana Ciro ee cusbada aad mooda in laga ilaaway iyo waxaan kale ee midgaha ee hilibka qale, Arab yaysan idin waalin, waxaas yaysan idin waalin oo aysan idinku sheekeynin dowlad baa tihiin iyo laandheeraa tihiin. Arabow, awalba line upka Arsenal baa idinka badnaa. Kooxda la yidhaahdo Arsenal iyo qabiilka dhan ee Arabta laguu sheegayo marka la tiriyo, Mikel Arteta soo 12 ciyaar, 11 ciyaaryahan garoonka kuma soo galo. 11-ka ciyaaryahan ee Arsenal line upka lagu soo galo iyo Arab, 11-ka Arsenal baa ka badan. Line upka Arsenal baa Arab ka badan. Bal adigu 11 qof oo iswaalaya miyaad aragtay? Gaari baa qaada gaari, markaasay iswaalayaan. Waxaad samaysaan, waa ka hadhaweyseen, way idin haysataa. Ogaadeen baa la doondoontaa idinku yidhi, Ogaadeen baa la doondoontaa idinku yidhi. Sheega oo jin iyo insiba la dagaalama. Ogaadeenku waa dadka keliya ee 140 sannadood Soomaali sharafkooda iyo cirdigooda iyo fuftadooda difaacayay wey. Haddaysan halkaa reserve area iyo Ogaadeen iyo haddaysan nimankaa Absama aysan ku noolaan lahayn, wallaahi Berberana waa laydinka qaadi lahaa, Xabashi baa idin wada wasi lahayd. Waxaan kuri lama deganaadeen Soomaaliya, lama deganaadeen. Wasakh yahay, meel fadhiista.